Intaan haddii aad soo gaarto, qof weyn baa tahay, haddii kale dhinacaada ka yaab. 1, cajalka raadiyaha oo qalin la dhex geliyo si horay ama gadaal loogu wado. 2, lafta cambaha oo la iska sugo si loo dhuuqdhuuqo kaa jaray lafta. U malayn maayo hadda in laba qof ay laf cambaha isla dhuuqayso. 3, nabar aan weligiis kaa raysan. 4, biyo fuustada haanta biyaha lagu cabo oo qashinka iyo mulimuliga lulumaha finaanada la isaga miiro. 5, dacas kaa go'ay oo aad dab ku alxanto ama aad musbaar ku rakibto. Mararka qaar goomo madow ayaa lagu kabi jiray, laakiin wiilashu ma jeclayn farsamadan. 6, subaxa hore oo jardiinka caday lala safto oo xaakada la isugu faano. 7, anteenada raadiyaha markay jabto ama si fiican wax looga maqli waayo oo fiilo lagu dheereeyo. 9, qaam 500, suul 1000, diish qaam. Hadda waxaad maqlaysaa dhagax iyo laba dhagax. 10, xaflad ama aroos marka la aadayo oo dharka la kala amaahdo, tabalcaaro macna. 11, lacagtu laba magac ayay lahayd, baalweyn iyo baalyar. 1000 shilin waxaa lagu sarifi jiray 5000 oo 20 ah iyo koombo yar oo lows ah. 15, waxaa badanaa dugsileyda fara kulul ku hayn jiray dhaso ama dharabow, faraha lugaha ayuu u badnaa, tixri jirka geli jiray, ma aqaan siday ku dhici jirtay. 19, derisku dab birqaad cusbo ayuu kala qaadan jiray subaxa hore. 20, sariiraha waxaa geli jiray dhilqo, kaasoo dhib badan ku hayay. 31, sariirta caasha dheer oo reyto fiilo ka samaysan haddii ay dabacdo meel lagu taago ayaa jiri jirtay. 42, qoraxdu marka ay dhici rabto ayaa faynuusta habeenkii la shidan lahaa dhaladeeda dambas lagu nadiifin jiray. 53, qiyaastii xaafad walba waxay lahayd maamo caan ah oo muufada dubta. 54, iid ayaa waxaa lagu soo gadayaa shaar iyo surweel kaa yara weyn si aad iidda kale ugu iiddo, adaa ka daba tegaya macnaha. 65, moos goobo fara badan oo raqiis ah, 1000 shilin ah ayaa la heli jiray. 66, markaa qaanjeer yeelatid candhuuf baa la iska marin jiray. 67, kubaddii kuugu horreysay sigsaan la isgeliyey bay ahayd. 99, badanaa guryaha dun iyo cirbad lagama weyn jirin. 100, markii uu moobayl soo baxay qof walba meesha laga damiyo oo koolka laga jaro ayuu suulka ku hayn jiray inta uu hadlayo. Wax ku darso wixii aad soo gaartay.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.